Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa Isniin, waa 30-kii bishii November. Daawadayaashana qiimaha badan ee duqeymo ayaa iyaguna waxay ku dhaceen ceel ka mid ah ceelasha ugu waaweyn dalka Ciraaq, qaybta waqooyi ee dalka. Dowladda Islaamka ayaa waxay sheegatay inay weerarkaasi ka dambeysay kadib markii ay sheegeen inay weerar ku qaadeen ceelka Siniya ee gobolka Salaxudiin ee dalkaasi Ciraaq ee dhinaca waqooyi. Wararku waxay sheegayaan in ay ceelka uu haatan gubanayo, iyada oo dowladdu ku cambaaraysay in ay gubashada ceelkaasi loo geystay iyo weerarka intaasi leeg ay ka dhigan tahay in kaabayaasha dhaqaale ee dalka la burburinayo. War qoraal oo ay soo saartay dowladda ISI ayaa waxay ku tilmaantay in ay muhiim tahay in weeraradaasi lasii wado si loo naafeeyo, ayay yidhaahdeen, gurashada iyo hantida la boobayo ee dalka. Gobolka Salaxudiin ayaa weli la aaminsan yahay in ay ku jiraan unugyo ka tirsan ururka horey isugu magacaabay inuu yahay dowladda Islaamka ee dunida. Ciidanka militariga ee dalkaasi Turkiguna waxay weerar culus ku qaadeen gobolka Raaqa, gaar ahaan qeybaha ay kaga sugan yihiin kooxda Kurdiyiinta oo iyagu dhibaatooyin xoogan ay ka tabanayso dowladda dalkaasi Turkiga. Militariga ayaa la sheegay in goor sii horreysay oo maalintii Axadda ahayd ay weerar qaadeen, iyagoo sidoo kalena xalay mir ku qaaday goobo istaraatiiji ah. Waxaana la sheegay inay dhinac socday ciidamada Carbeed ee Suuriya, kuwaasoo ah ciidanka xorta ee Suuriya oo taageero lixaad ka helaya militariga dalka Turkiga. Turkiga ayaa madaxweynihiisu dhowrkii maalmood ugu dambeeyay wuxuu ka digayay in ay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku oola oo ay doonayaan inay wax kaga qabtaan, ayuu yidhi, arrimaha qaarkood. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, dunida oo dhan, daawadayaale. Ee haatan aynu fiirinaya dalka Sacuudi Arabia ayaa gudaha waxaa usoo galay cutub ka tirsan ciidanka maleeshiyaadka hoolan ee reer Yaman ee Xuuthiyiinta loo yaqaano, kuwaasoo sheegay in ay qeybo kamida ay qabsadeen. Muuqaal ayay iska duubeen weerar ay ku qaadeen gobolka Najraan, gaar ahaan qeybta degmooyinka Dahra, ayagoo la arkayay ciidamada maleeshiyaadka oo wata baabuur cabdibilayaala, kuwaasoo baabuurta dheereeya intay ka degeen kadibna weerar ku qaaday dhowr meelood oo fadhiisimo ciidamada u ah, islamarkaana saacado gudahood ayay waxay ka dagaalamayeen gudaha dalka Sacuudi Arabia. TV-ga Almasiira ayaa markii dambe wuxuu soo bandhigay muuqaalka, iyadoo xabadda iyo dadkii hadalka duubayay labadaba loo sii daayay si muuqaalka loo celiyo, ayaa layidhi asal ahaantiisa. Waxaa wararku sheegayaan in halkaasi ay ka dhacday khasaare aada u weyn oo ciidanka loo geystay. Goor sii horreysay ayay magaalada Jiddah ee badda casaaran ee weerar culus ay ku qaadeen xarumo ay leedahay shirkadda Aramco, waxayna ka digeen inay sidoo kale ay adeegsan doonaan gantaalo cusub ay kamid tahay Al Qudsi 2 iyo weliba noocyo kale oo ay ku hubaysay dowladda dalkaasi Iran. Iran ayaa waxaa la sheegay in ay ka qayb qaadanayso weeraradan ama ay dhiirigelinayso, iyadoo haatan Iran ay doonayso in ay muujiso awood dheeraad. Hagaag, madaxweynaha dalka Armeniyana waxa uu ugu baaqay xukuumadda inay iscasisho kadib markii uu sheegay inay xukuumaddu tahay tan ku fashilantay fulinta, ayaa la yidhi, gebi ahaanba awaamiirtii iyo weliba soo celintii xoriyadda, xoreynta iyo difaacidda dalka. Madaxweynaha Armenia ayaa waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi in uu sida ugu dhaqsaha badan, Nikol Pashinyan, inuu sida ugu dhaqsaha badan iscasilo. Warka uu soo saaray madaxweynaha oo kululaa ayaa u muuqda mid uu doonayo inuu ku qaboojiyo cadhada dadka. Wuxuu yidhi dowladda waxa ay samaysay khalad aada u weyn, islamarkaana masiibadan ayuu isticmaalay, masiibadan ina haysata wax idayna dhex taagtay waa inay dowladdu iscasishaa, islamarkaana waa inaan magacaabaa dowlad ku meel gaara markii dowladdu iscasisho kadib, taasoo doorasho xilligeeda laga soo hormariyey qabata, islamarkaana waxaan keliya aan door bidayaa, ayuu yidhi, dowlad farsamo uun ama sidii guddi farsamo oo kale ah, ayuu yidhi Armen Sarkissian, oo sidoo kale yidhi waxa ka dhacay gobolka Karabakh waa bahdil aada u weyn. Ciidanka dowladda dalkaasi ayaa ku jabay dagaalkii ay bilaabeen dabayaaqadii bishii Sebtembar, kaasoo 6 toddobaad hilfaha loo qaaday, islamarkaana dhibaato aada u weyn loo geystay. Iyadoo taasi ay jirto, arrintaas la xidhiidha qisooyinka la yaab kale ayaa diyaaradda loo yaqaano Bayraktar TB2 ee dalka Turkiga waa tii wacdaraha halkaasi ka dhigtay. Dalal badan ayaa markaasi dalalka xorta ay awoodda u leeyihin hubka soo gataan ayaa kala horarsanaya, gaar ahaan kuwa caalam islaamiga ku daraadeen, inkastoo dalal kale oo aan islaam ahayn sida Ukraine shalay ka sheekeynaynay ama xalay wararkii ahaa raacday aada ogeydeen. Dalka Kazakhstan ayaa wasaaraddiisa gaashaandhigga waxay sheegtay inay darsin doonayso noocan Bayraktar Tactical Block TB2 la yiraahdo, iyagoo sheegay inay diyaaradan wixii ay ka dhigtay gacanka Cascas iyo sidoo kale wixii ay ka dhigtay dalalka Suuriya iyo dalka Libiya iyo laba ilaawaan. Sidoo kale waxay sheegtay in ay ka doorbidayso ku tiirsanaanteedii dalka Shiinaha tan, ayay yidhaahdeen, oo lacag ahaana ka raqiisan, awood ahaana ka sarreysa.
War murtiyeedka ayaa waxaa aragtay warbaahinta RIA Novosti ee dalka Russia ayaa waxay ku tilmaantay in ay tan tahay soo jiidashada dalalka qaarkood uu soo jiitay howlgalka ay Turkigu ay kusoo bandhigeen arrintaas. Qodobka ugu dambeeyana, madaxweynaha dalka Turkiga waa tuu uu shalay uu sheegay ee uu sheegay shir uu ka hadlayay in ay dhiigooda u huri doonaan leeyihiin Turkida xoreynta dhulka Falastiin. Haatan waxa uu arrintii lafteedii uga warbixiyey baarlamaanka dalka, isagoo madaxweynaha dalka Turkigu waa madaxweynaha ugu shaqada badan caalamka baa lagu tilmaamaa. Maalin kasta wuxuu la hadlaa baarlamaanka dalka, guddiyada, sidoo kalena shacabka ayuu aada ula hadlaa, wuxuuna markaasi ka hadlaa arrimo aada u waaweyn. Haatan waxa uu sheegay in hadalkiisii uu shalay sheegay uu ka dhameynayo, wuxuuna ku celiyey in sida keliya ee lagu heli karo cadaalad ay yihiin in laga daayo, ayuu yihi, cadaalad darrada iyo xasuuqa walaalaha reer Falastiin, isagoo sheegay in ay sidoo kale ay doonayaan haddii Israa'iil ay nabadgelyo doonayso inay raacdo. Wuxuu ku sifeeyey go-aamadii iyo qaraarkii ay soo saareen wadamada Carbeed ee ahaa in xuduudihii 1967-dii Israa'iil ay dib uga noqoto ay qabsatay halkii ay joogtay maalintaa ka horna ay istaagto, taasina ay tahay tan kaliya ee nabad lagu heli karo. Wuxuuna sheegay tan iyo inta la helayo in uu baadigoobkiisa dowlad madax bannaan ama state madax bannaan oo Falastiin leeyihiin uusan marnaba ka daali doonin kana suuli doonin, ayuu sheegay. Daawadayaal, dalka Japan ayaa waxaa bishii Oktoobar ka batay dadka xanuunka faafaha daran uu dilay, dadka iyagu isdilay ee naftooda haligay. Dalka Japan ayaa waxaa kusoo badanaya xanuunada dhinaca dhimirka iyo kalsooni darrada ee dadka ku dhacaya, kuwaasoo dadka haddii ay gaadho dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca loolanka nolosha ah ay qaarkood nafta iska jaraya, sida ay sheegayso waaxda dhinaca markaasi tirakoobka Japan ee Japan National Policy Agency. Waxa ay sheegtay in ay bishii Oktoobar oo kaliya uu ka batay dadka xanuunka faafaha daran uu dilay, dadka iyagu si iskooda isku dilay, kuwaas ay ku tilmaantay inay gaadhayaan 2,153, halka xanuunka faafaha daran COVID-19 kuna uu dilay 2,087. Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa waxa ay sheegtay in ay tani tahay khatar aada u weyn, iyada oo dowladdu ay si weyn ula dagaalamayso in uu kobco dhaqaalaha qofeed ee dadka. Eriko Kobayashi oo kamid ah dadka isku dayay inay naftooda disho muddo afar jeer ayaa waxa ay markii ugu horreysay ay damacday inay isdisho ay ahayd 22 jir. Waxay u sheegtay wargeyska The Tokyo in ay isku dilaysay nafteeda ay doonaysay, iyadoo mar kalena warbixinteeda uu soo tabiyey TV-ga CNN inay doonaysay inay isku disho kadib markii ay dareentay inay tahay qof faqri ah. "Faqri ayaan idilay," ayay tiri, oo ila darsay. "Waxaanan arkay," ayay tiri, "in aan shaqeynayo shaqeynayo, laakiin aanan iska bixi karin," ayay tiri, "adeega aan u baahanahay ee dhinaca suuqa iyo kirada." Haatan waa 43 jir, waxayna sheegtay in ay u muuqato hadeer in xanuunka kusoo laba kacleeyay, inkastoo shaqo fiican la siiyey markii dhowr jeer ay isdili gaadhay. Haddana waxay sheegtay hadeerta in saameyn xoogan uu ku yeeshay xanuunka faafaha daran. Xubnaha kale ee dowladda ka tirsan ayaa haatan waxa ay ku baaqayaan in kor loo qaado wax soo saarka dadka iyo in shaqada dadka loo kordhiyo, iyadoo xanuunka faafaha daran hoos u dhac aada u weyn dhaqaalaha dunida ku keenay, ayay taasi sheegayaan. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda intaan ku joojiyo. Faafinta wararka waa xaggiina. Tan iyo tasaarki doona maalin.